Mar kale waxaa dib uu boorka uga jafay ciidanka kumaandooska Gorgor oo ka mid ahaa ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya. Guutooyin cusub ayaa lagu soo kordhiyey, sidoo kale isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid a hogaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah kumaandooska Gorgor. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaaga hayaa xilli ciidamada markii ugu horreysay ay heleen diyaarada ay ku howlgeli karaan. Marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waaga aynu ku bilownay, ciidanka kumaandooska Gorgor oo ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya ayaa mar kale boorka laga jafay, waxaana la filayaa inay ka soo muuqdaan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaa lagu soo kordhiyey guutooyin cusub, waxaana qorshuu yahay in mar kale ciidamadan lagu daabulo furimaha dagaalka, sida uu qorsheeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan la wadaagay muhiimadda ciidanka Gorgor ay u leeyihiin la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana taliya Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in ciidankan muhiimad gaara la siiyo si kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida aan ka warqabno, ciidanka Gorgor ayaa Al-Shabaab waxay kula dagaalameen wax ka badan lix gobol oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dhammaantoodna way kaga adkaadeen. Laakiin ciidamadaasi ayaa tababarkooda iyo tayantooda waxa uu galay gaabis sanadadii lasoo dhaafay, taasina waxay dhalisay in ciidanka Gorgor awooddii ay lahaayeen ay meesha ka baxdo. Laakiin mar kale ciidamadaasi ayaa boorka laga jafay, iyadoo lagu soo kordhiyey guutada 19aad iyo guutada 20aad, waxayna tani ka dhigan tahay in mar kale ay soo laabatay awoodda ciidanka kumaandooska Gorgor. Sidoo kale ciidamadan ayaa heli doona diyaaradaha nooca dagaalka ee loo yaqaana Bayraktar Akinci iyo Bayraktar TB2, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ciidamadan ay noqon doonaan cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awood badan. Waxaana dowladda waddanka Turkiga ay markaan muujisay xiisaha ay u qabto in ciidamada Turkiga uu tababaray ee loo yaqaano Gorgor la gaarsiiyo tiro ku dhow 30,000 oo askari. Sidoo kale ciidamadan ayaa dhowaan waxaa qoritaankooda dib looga bilaabay deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna tababarkooda koowaad ku qaadanayaan xerada Turkisom, kadibna waxay u gudbi doonaan waddanka Turkiga, halkaasi ay kusoo qaadan doonaan takhasusiyadooda kala duwan. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa lagu xusuustaa sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga xoreeyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galguduud, koonfurta gobolka Mudug, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, inkastoo deegaanada qaar ciidamada ay mar kale ka soo baxeen oo waqti xaadirkan Al-Shabaab ay maamulayaan. Sidoo kale cutubyadii ugu horreeyey ee ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa waxay gaareen furimaha dagaalka, waxaana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan ciidankaasi oo wata diyaaradaha nooca dagaalka iyo dabaabaad xooggan oo ay ku jiraan beebayaal iyo taawga baabuurta loo yaqaano inay kusii jeedeen furimaha hore ee dagaalka. Haddii mar kale la xoojiyo lana hubeeyo Gorgor, waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garowsaday awoodda ciidankan, diyaarna uu yahay in lasoo afjaro maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah," ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.